Musharax Injineer Salebaan Diriya Bare oo golaha wakiilada gobolka Sanaag uga sharaxan xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa galabnimadii maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Wardheer, Tuurarka, Shiisha iyo gudaha degmada Garadaga. Waxaana musharaxa iyo wafdigu hogaaminaya deegaanadaasi ay kala kulmeen soo dhoweyn diiran oo dadweynaha kala duwan ee deegaanadaasi ku sugan ay musharaxa iyo wafdigiisa ku qaabileen, isagoo musharaxuna mid mid ula hadlay deegaanadaasi uu safarka ku soo maray. Shacabweynaha kala duwan ee degmadaasi Garadaga oo iskugu jira maamulka xisbiga Wadani ee Garadaga, waxgarada, cuqaal, haween, dhalinyar ayaan dhammaantood u kala hadhin soo dhoweynta musharax Injineer Salebaan Diriye Bare. Waxaana markii uu soo caga dhigtay degmada Garadaga musharaxa iyo wafdigiisa lagu soo wareejiyey shaaricyada waaweyn ee degmadaasi Garadaga, isagoo qaybo ka midana musharaxu lug ku maray, isagoo ay hareero socdaan gaadiid iyo shacab tiro badan oo kor u ruxaya calanka muuqa dheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo astaanta gaarka ah ee musharax Salebaan Diriye Bare oo ah dallada. Waxaana musharaxa iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayay ay shacab weynaha reer Garadag kala hadleen mid ka mid ah xafiisyada waaweyn ee uu ku leeyahay degmadaasi Gar Adaga. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kaambeynka xisbiga Wadani ee degmada Garadaga, musharaxiin golaha deegaanka Garadag uga sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo cuqaal ku wehelisay musharaxa safarka, iyagoo dhammaantoodba mid mid hoosta uga xariiqay inay taageero iyo cududba u hayaan musharax Injineer Salebaan Diriye Bare.
Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin dadweynaha reer Garadaga halkan isugu soo baxay ee soo dhoweynaya xildhibaankoodii ay muddada dheer sugayeen, Xildhibaan Salebaan Diiriye, oo ah xildhibaankeenii hore ee baarlamaanka inagu matelayey oo aynu kala maarmi weynay mar labaad inaynu dib u soo sharaxno. Waxaynu maqli jiray ciyaartooy baa laga soo iibsadaa waddan, gobol kale aynu ka soo iibsanay Salebaan Diiriye Barre. Waa ciyaartooy aynu, waa xildhibaan aynu ka maarmi weynay. Waxaynu ka soo iibsanay oo sanadkii hore ka soo baxay doorashadii 2005 gobolka Sool, maantana wuxuu inooga shareecay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Waa xildhibaan intii uu xilka hayay wax badan inoo qabtay. Waa xildhibaan aynu aad iyo aad, aad iyo aad ula socda xaaladda bulshada.
Guushii baa gacantiina ku jirta, fartiinaasay ku jirtaa. Maantana guushii way muuqataa. Waxaan leeyahay reer Garadag dhammaantii, intiina maqan iyo intiina joogtaba, midharka horena way iska imanayaane, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Ummaddii maanta iyo bulshadii iyo xisbiyadii iyo xildhibaanadii sharaxnaa way kala muuqdeen. Waxaa maanta inoo muuqday xildhibaanka Somaliland gobolka baarlamaanka inoo mateli doona degmada Garadag oo ah Xildhibaan Salebaan Diiriye Barre. Maanta hadduu seexdo, maanta hadduu seexdo oo aan olole dabagelin, waa xildhibaan baarlamaanka. Haddaanu baarlamaanka u sii diraynaa, hadda ayaanu sii diraynaa annagu. Bulshadu inay isbeddel doonayso maantay muuqata.
Dee waxaan leenahay wixii hore quba, wixii hore, wixii hore quba. Waxa weeyaan mar haddaynu hellay Saleebaan, waxa weeyaan dee aynu dooranno, aynu dooranno, aynu soo saarro si uu wax inoogu taro, si uu wax inoogu taro aynu soo saarro. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, 100% weeye, aad baad u mahadsan tihiin.
Gebagabadii musharax Injineer Salebaan Diriye Bare oo boqolaal ka mida taageerayaashiisa la hadlay ayaa ugu horeyn u mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee ay ku qaabileen, isagoo sidoo kalena shacabweynihii uu halkaasi kala hadlayay u sheegay inay maalinta doorashada ee 31-ka May codkooda ku hubsadaan astaantiisa oo ah dallada.
Maanta waynu aragnaa si wanaagsan baad noo soo dhoweyseen. Waxaan qabaa dee mala magaaladaba cidinma maqna, guushuna way muuqataa. Waxaan idinku rajaynaya, waan aad iyo aad idinka rajaynayaa inay 31-ka Mayna aad sidaa wax u bedeli doontaan, sida maanta Garadag isu beddeshay 31-ka Mayna inaad u bedeli doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Taasaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa maalintaa codkana siisaan oo xildhibaanada isbeddelka ee Waddani aad codka siin doontaan haddii Ilaaha waddan ogolaado.
Waxaan mar labaad idinka codsanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaad maalintaa codka siisaan xildhibaanada Waddani oo aan ugu horreeyo golahayaga wakiilada iyo golaha deegaankaba. Astaanteedu waa dallad, insha Allahu tacaala waa dalladda, waana wada harsan doontaan. Waxaan ballan idinku qaadaya, haddii Ilaahay igu guuleeyo, anigu waxaan uga baxay oo mucaarad la iigu shaabadeeyey inaan da'yarta iyo haweenka degmadan iyo gobolkan u doodo golaha dhexdiisa. Taasaan kaga baxay golaha oo la waa mucaarad ninkaasi, waa nin fog. Tii baanan u taaganahay, waana qaatay. Waxaanan ballan idinku qaadayaa, anigu dabcan xukuumadda Muuse kama tirsani. Aniga cidda halkaa ii dirtay oo golaha wakiilada ii dirtay waa idinka, waa da'yarta iyo haweenka halkaa tuban ee ay abaaraha iyo dhaxamaha iyo kuleylka intuba ay haystaan, ee aan wax daryeela weli helin, ee badankoodu aanay waxbarasho lahayn, ee badankoodu aanay caafimaad lahayn, ee badankoodu aanay daryeel kale oo bini'aadanimo haysanin. Waxaan ku ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono, haddii Ilaah awoodda leh uu ogolaado, inaan ka shaqeeyo idinka doonistiinna, inaan ku shaqeeyo idinka dantiinna.
Maxamed Gumburi, Bulsha TV, Garadag.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.